Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhur maanta oo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad Oktoobar sanadka 2021, aan idinkaga hayno stuudiya TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mid kamid a odayaasha dhaqanka gobolada Bari iyo Sanaag ayaa si kul waxa uga hadlay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood, dhaliilna waxa u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Amar ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu mamnuucay jarista, gubista iyo ganacsiga dhuxusha iyo in la ugaarsado duurjoogta deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmayaa madaxda wadanka Qatar, xili magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdi ballaaran oo ka tagay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka Abiy Axmed, xili uu sheegay inuu hambalyo u dirayo shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kul waxa uga hadlay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka caalamiga warka duhur aan idinkugu hayno daawadayaal waxaa qeyb ka ah Daalibaan ayaa dishay 13 xubnood oo ka tirsan qowmiyadda Hasaara. Intaasi daawadayaal waa qeyb ka mid ah qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idin akhriyo anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse, balse qadara adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan xanuunada ku dhaca uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu magaalada Garoowe idinkaga furay xarunta International Hospital. Doctor Cali Macow Aweys wixii ka dambeeya 17-da bishan Sebteembar waxa uu ka howlgalayaa xaruntiisa International ee magaalada Garowe. Wuxuu halkaasi Doctor Cali Macow Aweys idinkugu diyaariyey cisbitaal weyn oo loo dhammaystiray qalab caafimaad oo tayo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Ogadenia, Galmudug, Hirshabeelle, meelahaas oo dhan inaan u sheego in magaalada Garowe wixii 17-ka bishan ee sagaalaad, bisha Sebtembar 17-keeda waxay ka bilaabatay inaan ku sugnahay magaalada Garowe hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas, haddii qofkii noo baahan, waxaan leenahay kusoo dhowaada xaruntayada, mataqaanaa, International Hospital Garowe kusoo dhowaada ayaan leenahay. Marka qof allaala qofkii danaynaya waxbaan kala gaaraynaa, noo imaadaan idin leenahay, insha Allah.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxa uuna hambalyo u diray shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee wadanka Itoobiya guushii ay ka gaareen doorashadii wadankaasi ka dhacday. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Madaxweynaha mudxiliilkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee Itoobiya ayaa shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee Itoobiya ugu hambaliyeeyay doorashooyinkii guuleystay ee ka dhacay dalkooda. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka ayaa soo bandhigay Muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay xoojiyaan wax wada qabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, isaga oo xukuumadda cusub ugu rajeeyay in ay ka dhabeyso himilada iyo filashooyinka dadkooda. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd ee uu ka gaaray doorashada, waxaana u rajeynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in ay horumar gaarsiiyaan shacabkooda iyo dowladooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiya ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiradda lahayd ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, taasi oo ka turjumaysa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal.
Her Excellency President Dr. Sahle Zewde, President of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellency Prime Minister Abiy Ahmed, Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia. Your Excellencies, Honorable Head of States and Governments, representatives of government, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's an honor to participate in this inauguration ceremony of the new government of Ethiopia, led by His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed. I would like to thank His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed and the people of Ethiopia for the customary warm welcome and hospitality accorded to my delegation and I. I congratulate
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, hogaamiyaasha dalalka kale, wakiilada hogaamiyaasha iyo dalalka, marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo mudane Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Abiy iyo shacabka Itoobiya soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaa sida ay u xoojiyeen dimuqraadiyadda ugana qayb galeen doorashadii lixaad oo heer qaran ah, iyaga oo doortay xukuumad ay ku kalsoon yihiin inay si dhaba u matali doonto masaalixdooda qaranna u ilaalin doonto xilligan adag ee adduunyadu wajahayso caqabadaha waaweyn ee ugu horeeyo cudurka COVID-19.
In this regard, the government and people of Somalia congratulate His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed on his landslide electoral victory, and we wish his government great success in achieving their empowering policy and political agenda for the Ethiopian people.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeynayaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd oo uu ka gaaray doorashada. Waxaan u rajeynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inay guul, baraare iyo horumar gaarsiiyaan shacabka iyo dowladda Itoobiya. Xilligan adag ee dunidu wajahaysa caqabadaha waaweyn ee ugu horeeya fayraska dilaaga ah ee COVID-19, isbeddelka cimilada adduunka iyo argagixisada, baahida ugu weyn ee la qabi karaa waa in la helo hogaamiye hiraal iyo aragti dheer leh si xal loogu helo dhammaanba mushkiladaha jira. Si looga gudbo dhibaatooyinka maanta ka jira dunida, waxaa lagama maarmaan ah in hogaamiyaashu ay dadaal badan ku bixiyaan xal u helidda mushkiladaha, rajo abuurka iyo inay keenaan natiijooyin dadkooda iyo dalalkooda u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Waxaan si weyn u aaminsanahay in marka madaxda Afrika ay si daacadnimo ah ugu adeegayaan mustaqbalka iyo aayaha dadkooda, ay yihiin awood aan la loodi karin. Natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkan ka dhacay dalka Itoobiya waxa ay si cad u muujinayaan in shacabka Itoobiya ay mustaqbalkooda ku maalgashadeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo u caddeeyey in shakhsi ahaan ay ka go-an tahay horumarinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkooda. Aniga oo si dhow ula shaqeeyay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaan ku kalsoonahay inuu ku dadaali doono ka dhabaynta filashooyinka dadkiisa.
Excellencies, ladies and gentlemen, Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral relations.
Maxamed Cabdullahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid a odayaasha gobolada Bari iyo Sanaag ayaa si kulul waxa uga hadlay Dadkii Somaliland ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood, waxa uuna dhaliil adag u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wariyaheena Maxamed Axmed Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada Bari iyo Sanaag ayaa markii u horreysay waxa uu si kulul uga hadlay tarxiilkii la tarxiilay dad Soomaaliyeed oo laga tarxiilay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ganacsigoodii iyo hoygoodiiba si kedisa looga tarxiilay. Ayaa waxa uu sheegay caaqilku in arrinkaasi ay tahay wax laga xumaado, islamarkaasna aan laga aamusi karin, iyadoo uu sheegay in aad ay uga xun yihiin, islamarkaana dareen uu ka muujiyey. Caaqilku ayaa waxa eedda ugu weyn uu u jeediyey arrintii halkaasi ka dhacday ee ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu ka eedeeyey inuu ka dameeyey xasuuqii iyo markaasi barakicintii dadkii halkaasi laga barakiciyey oo ganacsigoodii iyo weliba hoygoodiiba laga tarxiilay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shacabka Somaliland ee gobolada waqooyi arrinkaasi aanay wax luga ku lahayn, iyadoo shacabka gobolka Soolna ay dhibane ka yihiin arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu tarxiilay dad Soomaaliyeed oo loo tarxiilay koonfurta, kuwaasi oo ganacsi iyo weliba meherado kala duwan ku lahaa magaalada Laascaanood, islamarkaasna lala wareegay hantidoodii iyo weliba ganacsigii halkaasi ay ku lahaayeen. Caaqilku waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaasna dadku ay isku mid yihiin. Waxaana eedda ugu badan oo u jeediyay halkan uu kala hadlay ay ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay inuu yahay shakhsiga ka dambeeyey arrintan, iyo guud ahaan maamulka Muuse Biixi ee Somaliland oo ku eedeeyey in arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ay mas-uuliyaddeeda iyagu iska leeyihiin. Sidoo kale waxaa caaqilku uu soo dhoweeyey markaasi go-aanka kasoo baxay guddiga dhaqanka ee gobolka Sool oo ka hadlay iyaguna maalinnimadii shalay ilaa iyo maanta markaasi xaaladii ka dhacday halkaasi iyo weliba baaqyo kala duwan diray culimada iyo haldoorka bulshada. Ayaa waxa uu sheegay in hadalkiisani uu yahay hadal daba jooga. Caaqilka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin dad isku mid ah, islamarkaasna hal doon wada saaran. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaan ku cabiro dareenkayga ku aadan dhibaatadii ka dhacday ee gobolka Sool ee degmada Laascaano. Arrintaasoo ahayd arrin runtii aafa Soomaaliyeed lagu sheegi karo, dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah, ee masaakiinta ah, ganacsatada ah, aan wax dembiya oo ay leeyihiin jirin, sida wuxuushnimada ah looga qaaday beydkoodii, hantidoodii iyo awlaaddoodii. Waxaan leenahay arrintaasi arrin ummadda Soomaaliyeed ku xun weeye, arrin diinta Islaamka ku xun weeye, arrin dhaqanka ka soo horjeeda weeye, arrin wuxuushnimo ah weeye. Arrintaa aad baan uga xunnahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan leenahay ummaddii dhibtaasi ku dhacday ee dhaqaalahoodii iyo guryahoodii iyo awlaaddoodii laga barakiciyey iyagoo aan waxba galabsan, waxaan leenahay murugo kastoo idin haysa waa idin garab taagannahay. Ilahay waxaan idinka baryanay Ilaahay idinka kaalmeeyo dhibtii gardarrada ahayd ee laydin geystay. Intaa markii aan ka baxo, waxaan doonayaa runtii inaan cambaarayno ciddii waxaa ka dambaysay oo Soomaali sheeganaysa, oo Muslim sheeganaysa, oo maamul sheeganaysa, oo runtii maxaanku idhaahda haddana aad moodid siday u dhaqmayaan inay tahay si aan innaba arxannimo ku jirin, maxaanku idhahda dadnimo ku jirin, ehelnimo ku jirin. Soomaali waa dad isku mid ah, waa dad isdhalay, waa dad isku ehel ah, waa dad isku abti ah, waa dad qaraabo ah, dad la kala saari karo ma aha. Runtii waxba uga tirin mayno shacabka gobollada waqooyi, waxaan uga tirinna ma laha. Arrintaa waxa iska leh maamulka Somaliland oo uu kow ka yahay wasiirka arrimaha guduhu, maxaanku idhahdaa ina Kaahin. Waxaan isleenahay oo dareen u qabnaa, Laascaanood dhib baa ka jirtay. Dhibta Laascaanood ka jirtay ee muddo socotay ee la laynaya dadkeeda cayaanta ahaa, waxgaradkii, dadkii labeenta u ahaa, oo nindoorkii runtii qofba qof ka fiican yahay dadka laynayay, tuhum waxaan u qabnay inay tahay maamulka laftiisa. Tuhum baa loo qabaa runtii, haddaanay sheegi karin reer Laascaanood, annagaa sheegayna. Tuhunkaasaa jiray oo awalba loo xaglinaya halkaa inay tahay arrintu. Maantana way sii caddaatay. Ee qof kasta oo Soomaaliya ha ogaado mas-uuliyadda waxaa iska leh ninka mas-uuliyad ee ugu magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha, ina Kaahin la yidhaahdo, isagaa iska leh. Runtii waxaa la hayaa kiliibyo uu si sir ah loo helay oo uu kaga hadlaayo arrinta Sool oo dhagari ku aasan tahay. Arrintaa waxaan leenahay, ina Kaahinow, kuma qarin karisid dad masaakiinah Inaad beegsatid dhibtaad Laascaanood ka geysatay kuma qarin kartid. Waxaan rabay inaan idhaahdo reer Laascaano, hadde waxay la tahay waaba arkaysaan oo odayaashii guddidii way hadleen, iyagaa makhraanti noo ah, isimadii way hadleen, waxba laydinka tirin maayo. Maanta dhibta halkaa ka dhacday dulmanaa ka tihin, idinkaa dulmane ka ah, laakiin waxaan idinka codsanaynaa ummadda xaqeedii yay waayin.
Hadalka caaqilka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey ay soconayeen hadalhaynta ugu badan ee arrinta Laascaanood dadka laga tarxiilay, iyadoo dareen fara badan laga bixiyey, qaybaha bulshaduna ay arrinkaasi ka falceliyeen. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmaya madaxda wadanka Qatar xili magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi shalay loogu soo dhaweeyay si heer sara isaga iyo wafdi la socday oo ka baxay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana lagu wadaa in maanta uu kulan la qaato amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xaamid Athani iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Athani. Rooble ayaa casuumad rasmi ka helay madaxda dalka Qatar, waxaana ay ka wada hadli doonaan sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar iyo mashaariicda ay dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankooda waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, iyaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan baahiyaha ka jira dalka. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, iyadoo hadda ay ka wado Soomaaliya mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda howsheeda ay socoto.
Amar ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu mamnuucay jarista, gubista, ganacsiga dhuxusha iyo sidoo kale ugaarsiga duurjoogta deegaanada maamulka Galmudug. Wariyaheena Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni ayaa warkani dhamaystiraya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo saartay amar lagu joojinayo jarista, gubista iyo sidoo kale ka ganacsiga dhuxusha iyo ugaarsiga duurjoogta. Qoraal ka soo baxay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada Galmudug, Senator Saciid Siyaad Shirwac, ayaa waxaa lagu amray hay'adaha kala duwan ee Galmudug in ay ka gutaan amarka waajibaadkooda kaga aadan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada ee Galmudug. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray warqabadka telefishinka Kalsan TV ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Ko Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug. Ko Dhammaan taliyayaasha booliiska Galmudug. Og Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud. Og Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Og Guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud. Og Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Og Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedo: dhaqangelinta sharciga maareynta deegaanka ee Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbedelada Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Markuu arkay xadgudubyada lagu hayo badqabka deegaanka sida jarista dhirta, gubista iyo sidoo kale ka ganacsiga dhuxusha iyo ugaarsiga duurjoogta. Markuu dhageystay warbixin la xiriirta dhibaatooyinka ka dhalatay burburinta deegaanka. Markuu arkay baahida loo qabo dhaqangelinta sharciga maareynta deegaanka ee Galmudug. Markuu arkay qodobka 15aad, 19aad iyo 27aad ee sharciga maareynta deegaanka Galmudug, wuxuu soo saaray amarka dhaqangelinta sharciga maareynta deegaanka ee Galmudug. Dhammaan hay'adaha ay ku socoto warqadan waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan, islamarkaana doorkooda ay ka qaataan dhaqangelinta sharciga maareynta deegaanka Galmudug ee la ansixiyey 18-kii Oktoobar sanadkii 2020-kii, uuna saxiixay madaxweynaha Galmudug 31-kii Oktoobar 2020-kii. Waxaana la farayaa laamaha fulinta warqadani ay ku socoto in laga bilaabo 5-ta bisha 10aad 2021-ka oo maanta ku beegan cid kasta ee kusoo xadgudubta kheyraadka deegaanka sida jarista, gubista, ka ganacsiga dhuxusha iyo ugaarsiga duurjoogta inay qabtaan islamarkaana ay horgeeyaan sharciga. Amarkan fulintiisa waxaa u xil saaran dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada booliiska ee deegaanada Galmudug. Warqadan ayaa waxa ay kasoo baxday xafiiska Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbedelada Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul waxa uga hadlay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag uga hadlay dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul waxa uga hadlay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aad iyo aad looga xumaado sida arxandarrada ee loola dhaqmay dadkaas, taasoo ah galgeynta waalidiin caruurtood iyo hantidoodii. Waxa uuna Somaliland ugu baaqay inay jawaab degdega ka bixiyaan arrintan ay sameeyeen. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay soo saarayaan guddi heer wasiiro ah, kuwaasoo baaritaano dhaba ku sameeya hantida ka maqan dadka guryahoodii laga soo saaray ee magaalada Laascaanood. Warkan kasoo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland magaalada Laascaanood ay si awooda uga soo musaafurisay dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Daalibaan ayaa 13 ruux waxa ay ku dishay gudaha wadanka Afghanistan kana soo jeeda qowmiyadda Hasaara. Yaraan 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Hasaara oo ay ku jiraan 11 ka mid a ciidamadii hore ee dowladda ayaa lagu dilay gudaha wadanka Afghanistan, sida ay warisay Amnesty International. Daalibaan ayaa waxa ay ku dishay gobolka dhexe ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsan qowmiyadda Hasaara oo ay ku jirto gabar 17 sano jir ah, wax yar uun kadib markii la wareegeen awoodda Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday Amnesty International. 30-kii Agosto, kolonyo ka kooban 300 oo dagaalyahano Daalibaan ayaa soo galay degmada Qada, waxa ayna ku dileen ugu yaraan 11 xubnood oo hore uga tirsanaan jiray xoogaga ammaanka qaranka Afghanistan ee NSF. Sarkaal ka mid ah waxaa la sheegay inay geeyeen meel u dhow webiga, halkaas oo lagu toogtay waxyar kadib markii ay soo dhiibeen. Kooxda xuquuqda ayaa waxay ku sheegtay warbixintan oo la daabacay Talaadadii. Wiil dhalinyaro oo magaciisa lagu sheegay Mazoma ayaa lagu dilay israsaaseyn kadib markii Daalibaan ay beegsatay ciidamada Afghanistan oo isku dayay inay ka baxsadaan aagga. Qof kale oo rayida oo Fayas ayaa dhanka kale la dilay, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa dadka ku dhintay rasaastaasi. Xubnaha ANSF ee la dilay waxa ay da-doodu u dhexaysay 26 ilaa iyo 46 sano jir, ayay tiri Amnesty International. Dhammaan dhibanayaashu waxay ahaayeen Hasaara, kuwaas oo la silciyey intii u dhexaysay Daalibaan intii xukunka ay qabsatay sanadihii 1996-dii iyo sidoo kale sanadihii 2001-dii intii u dhexaysay. Waa dilkii labaad ee Hasaara oo ay diiwaan gelisay Amnesty International. Ugu yaraan sagaal nin oo Hasaare ah ayaa dagaalyahanada Daalibaan waxay ku dileen gobolka Ghazni bishii Luulyo ka hor inta aysan kooxdu xukunka la wareegin, sida ay shaacisay Amnesty 19-kii Agosto. Daalibaan iyo kuwo kasoo jeeda labada gobol ayaa waxay dowladda Islaamiga ee ISKP iyo sidoo kale ISIS-ka ka dagaalamo gudaha wadankaas ee ka tirsan ISIL waxaa lagu eedeeyay inay bartilmaameysadeen dadka Hasaara oo u badan dadka shuucada Afghanistan. 1-dii Sebtembar Daalibaan waxa ay beenisay dilalka. Sidoo kaleeto Saydqulla Abeed Daalibaan ayaa u magacowday taliyaha booliiska magaaladaas, keliyana waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid a dagaalyahanadooda uu ku dhaawacmay israsaaseynta. Sehena Azad oo horey u ahayd xubin ka tirsan baarlamaanka gobolkaasi ayaa waxay sidoo kale xaqiijisay warbixinta Amnesty ee Aljaziira lagu daabacay, iyadoona sheegtay dhibaatooyinkii 30-kii sano ee u dambeeyey ka dhacay gudaha wadanka Afghanistan in lagu beegsaday qowmiyadda Hasaara.
Xukunkan dilka ee qabowga ah ayaa cadeynaya in Daalibaan ay geysanayaan tacadiyadii ugu foosha xumaa ee caanka ka ahaa intii ay ka talinayeen Afghanistan, ayuu yiri Angenis oo ah xogyaha guud ee Amnesty International. Muddadii 5ta sano ahayd ee xukunka hayeen sideetameeyadii, Daalibaan waxaa lagu eedeeyay in boqolaal Hasaariska ah ku xasuuqeen gobolada Bakla iyo Bayimaan. Samaan Saldoni oo ah cilmi baare ka tirsan Koonfurta Aasiya Amnesty International ayaa sheegay in dilalka ka dhacay magaaladan ay raaceen qaab cad oo Daalibaan ay leedahay, islamarkaasina ay si gooniya u beegsanaysa dadkaasi Shiicada ee ku nool gudaha wadanka Afghanistan. Daawadayaal, waxaan idinku duweynaa xilligaana xubintii kalamaan ee warkeena.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer Karmaan war mahaytana madawiine Farmaajo bahi.
Ma tanaasulay?
Waar miyuu dhaqaajiyey? War maxaalan u degay?
Ama ugaashaani ka degay?
War niman waalanga etiin walnimo oshiidin sidii eembaaligii handoogas ku hoobadaasan warka oo dhagansada. Madawiinaga big badaarada Abiy Ahmidaha ele masaaro haaye. Madus bahayni wali eray. Safar baan u bahayaa, sibiq baanu igu gelay, sahalna waan u soo noqon.
Aryaamadeeyow, madaxweynuhu Abiy Xaaji Axmed ku ekaamaayee ilaa macallin Afawarqiyow socahaa la yidhi. Mugga safarku sidaad mooday maahe, waanuu seeta dheer yahay, xaaja waysamaata marna way sirkixantahaye.
War madaxweyne Farmaajo muddo dheer ma safrin. Asagiyo saaxiibkii Aabina mid kasta muddo kororsigii uu samaystay rabshadihii ka dhashay baa la fogaaday. Ee maanta markuu madaxweynuhu tegey Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali, talow ma qaaday? Waagiisa guduutiyo markaan seexda oo kaco qalbigayga surante, si kale tahaw qabin saaxiibow, si kale tahaw qabin.
War madaxweynaha waxaa la yidhi caleemasaarka Abiy Axmed markuu dhammaado Eritariya u tagayaa.
Waar ma carruurtii buu soo celinayaa? War wallaweyney, cer iyo dhul halkeed joogtaan?
Afaweerkina hadda ka hor madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed midna mar waxuu kula taliyaa la yidhi: dadka aad u talisaan hadday idin diidaan ama idin dagaalaan ama dood iyo muran iyo doorashooyin raadshaan, anaa idin difaaciye, ha u dabacsanaanina.
War war ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble waa baxay.
Iwareeriyeenu ku dhah bahe waa eray.
Asna saaxiibkii Uhuru Kenyatta miyuu soo salaamaya?
War ra'iisul wasaare Rooble waa kii odhan jiray musharax ma ihiye, markii doorashada loo dhaga fududaan waayey miyuu iskaga baxay?
War anina way dheegi jareen muhunduraaw mehergelaaw adii hortey rogte. War horta ilmaadeerayaal, dadka waalaatiin, dadka waa la dhegaystaay. Bal horta shaaha cabo, hadalkayga maqla. Ra'iisul wasaare Rooble wuxuu u duulay Gadar.
Wardiyadii Ikraamiyo doona mase milkiilo albaabka ka soo xidhaay.
War balkaalaya oo yaa madaxtooyadii looga tegey?
Aryaadhaha Qadar madaxweyne Farmaajo iyo Alsayd Fahad Yaashiinaa lagu ogaaye. Hadduu saaka Itoobiya mugow aaday, Qadar Rooble u dabamariyeeye, asaguna ma yidhi amba baxaaye socodka inaan eebba igu qadin, aamiin dhaho, amnigayaan la fuduudayn, axdigana la fuduudayn.
Gadar ma ku soo dhowaysay? Anta tacaala, anta rookis anta kashqaxwashaaya, anta barakram islaamaxa.
Warwaaqlo masaasay carabtu u heestaa?
Adablaaga hoogshay ogolaajimaaytay walhun ma sheegne hadhowaw yeerena.
Warnimayahow, haddii baarlamaankii wakhtigiisu dhacay, madaxweynihiina Itoobiya aaday, ra'iisul wasaarihiina khilaafay oo qadartiisii u daba maray, dalka yaa madax ka ah maanta?
Dalka waxaa madaxweyne ka ah maca ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed.
Waar goor baa la doortay?
Wah guda warya guddoomidikiidan lagu kalsoonay maday Mursal haayin intan genten.
Madeeyow, kalsooni waa hore dhuntay.
Aryaadhaha kulligiin waa dhunsan tihiin. Madaxtooyada milkiilihiyaa dhex fadhiya Alsayd Fahad Yaasiin.
Aryaan way dheegi jiray ee arlaada jubudme ubro dooshe lahaayo dheegi.
Talow Rooblan ayuu uga tagtay.
Aryaa macadaala Faad ka liita.
Dub waa badalla ee minshaarka heriya.
War hadday saaxiib saaxiib tahay, asna saaxiibkii Carab buu uga tegey.
War sida muuqata carradu way baylehe, ma la waaye nin yidhaahda hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy.
Oo ma la iska fadhiisanayaa?
War waxaa la yidhi nin baa geel meel daaqaya ku soo baxay. Markaasuu yidhi, "War geelaya la joogooy." Markii cidina u jawaabi weydey ayuu yidhi, "Mise waaba kaygii."
War Abwaan Hadraawi hadda ka hor waxa uu yidhi: "Kursigani ma doonbaa, ma bas buu ku yaallaa, kire iyo ma lacagba, miyaa layska korayaa?"
Warwar ma haysiine, Facebookka madaxtooyada Itoobiya caleemasaarka Abiy Axmed oo live ka ah ayaa la jabsaday.
Ma Tigree aa jabsatay?
War waxa jabsada ma aqaane, waxaa warbaahinta Itoobiya tidhi wixii lagu soo qoro mas'uul kama nihin. Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo waa kii diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed beriga xow ka jirsha.
Abdulow seewalkoonagadan bug bawaawrkaana u balkeeray.
War taageerayaasha Nabadii Nolol Ismaaciil Cumar Geelle waxay u yaqaaniin kalitalis cadow ku ah Soomaaliya. Abiy Axmedna waxay u yaqaaniin hogaamiye dimuquraadi ah oo walaal la ah Soomaaliya.
War Cabdikuusa, waxaa hore loo yidhi maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habar.
Waar goorma Itoobiya habar iyo oday midna la wadaagnay?
Waaqlow bilaashaad u qayliheehe, Soomaalida waa adiga soo barakicihaaye, Ormada maxaa u tarxili weyse?
Tm waxaan bareega xidho.
Warwar ma haysaana, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi tallaabada ay qaaday Somaliland ee dadka lagaga soo raafay Laascaanood waa wax laga xumaado. Soomaalina waa Soomaaliyo, isma huri doonto. Dhacdadaasina waxay noqonaysaa bar madow oo ku taalla taariikhda weligeed.
War guddoomiye Cabdi Xaashintaa wuxuu ku sii daray: Somaliland nabadda iyo maamulka ka jira waan ku faraxsannahay, laakiin dad Soomaaliyeed in sidaa loola dhaqmo wax la qaadan karo maaha.
Guddoomiye Cabdixaashi waxaa kale uu yidhi Somaliland waxay haysataa nabad iyo maamul, waxaynay ahayd Soomaalida kale inay gogol u noqoto oo xataa khilaafaadkooda ay xalliso oo ay noqoto hoy lagu soo hirto, ee lagama filayn maanta inay maato aan waxba galabsan ay hagardaamayso.
War wayba sii sheega kalamaanay dadkaasay Laascaano sanadlanka raafi Somaliland dhon masla gabto dadkii madaxda ahay amarka bi yaa arrintaas beri intaan.
War waxaan maqli jiray wax walaaloo diida wad baa leh, halkan araaree ka raafnay Oroma sow degi mayso.
Sida eyga Hargaysa ilmaha ay u dhigteenoo Orama ay u degeen, iyana way u ekaan.
Warwallaweynay, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi Oromada nala joogtaa colaad iyo abaar midna noomay keenin, dalkana waxay faa'iido u leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxna nagama gataanoo raashinkay cunaan xaafadahay ka urursadaan, lacagtana way naga gurtaanoo dalkooda hawishaan. Inta badanna waxaan ogaannay inaanay muslin hayn. Markay yimaadaanna waxaa la baraa assalaamu calaykum iyo Liibaan. Waxaa kale soo ogaaday buu yidhi rag innaga inay keenaan oo dawarsiga shuraako kula yihiin.
Warwar ma haysiin, wadaadada Gurceel qabsaday magaalada gudaheeda ay dhufaysya ka qoteenaa la yidhi. Maalin dhaweydna waxaan arkayey iyadoo la leeyahay macallimiintii dugsiyada hub ka qaatay. Marka waxaan la yaabanahay macallimiinta magaalada dhexdeeda dhufaysyada ka galay ma ardayda ay waxbarayeen iyo waalidkooday dili rabaan?
Oo ma waxaad doonaysaan haramcadkan diyaaradaha lagu daldalaya inay bannaan u istaagaan?
War macallinka xaafaddiisa dhufayska ka galay ardayga uu waxbaro muxuu qaban doonaa?
War waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore u saanqaadkiisa leeyahay.
War waxaa kaloo la yidhi geela hashii u weynay durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?
War aan wayga iga jiray lanwiin kartole ma matariigow.
War tarasho waagii horaad ka hadlaysa iyo hadda waayeelkaa u daran.
Dunidan waayeel ma jiro, dadkina waa wada sinmeen. Waa duni dacwiya lagu garramo xeerar dawliya e, waa duni digrii iyo aqoon lagu dadaalaye, waa duni dadkeedii ilbaxay daaf kastoy tahaye, waa duni dayaxa lacday oy niman dakeeyeene, diini iyo markii laysku daray maaddi lagu doogo, dareenkuna shaqeeyo caqliga gama ah loo diiday. Waa duni sidii daaraddiyo noqotay daashkaane, waa duni ka daan iyo ka daan layska daawado e, innaguna doraad iyo halkay shalay ka doolaashay ayaan damanayaal diilalyiyo dacas la jiifnaaye. Ehel laysku diro iyo qabiil laysku dabargooyo iyo xukun dab iyo danab qarxiyo saanad lagu doono oo ow la darajeeyo ow tuma durbaankeeda, dulinnimo ka weyn oo ma ogi qoraya diiwaane. Ummad yahay damiir yeesha waa wada dambawdeene.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dabduugmay ninkii door laamaad wax ku duuba dabaashaana, dabduugmay ninkii door laamaad wax ku duuba dabaashaana.
Cabdulla, war ma hayside, 4ta Oktoobar waa maalintii qarxii harkaha iyo saamuhu oo u dhacay oo ardayda.
Badan la xasuuqay.
War Cabdikuusow, adigan war hayne, 3da Oktoobar waa maalintii Black Hawk Down ay ka dhacday, Muqdishona ay ku dagaalameen SNA-dii Jenaraal Caydiid hoggaaminayey iyo ciidankii UNISOM ee Maraykanku hoggaaminayey.
War Soomaaliya Maraykan maalintay dareereen miyaad odhan weyday?
War qowdhanow, 2da Oktoobar waa maalintii Lascaan laga soo raafay reer Koonfur Galbeed.
Kow, waar imanka 2da Oktoobar magodo baa diiwaanka noo gashay. War Oktoobar dhacdo masiibe ee badana.
War war ma haysaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii la dagaalantaa darxumaa u dambaysa.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira ilaa nin Ilaahay ku dheggan yaha aa'diisa lama maqlo.
War nin u dhashay dalka Sweden oo hadda ka hor Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sawir kartoona ugu gafay, oo maalintaa wixii ka dambeeyey Ilaahay xorriyaddii ka qaaday oo karantiil ku jiray, ayaa maanta inta gaari soo qaatay soo baxay oo isyiri guriga kuma dhex jiri kartide, ciidan ilaalaabaa kula socday, magaalada soo dhex mar. Kadibna isagiiyo ilaaladiisii gaari xamuulaa jiiray, dabadeedna meydkiisii ayaa gaarigii laga soo saari waaye oo ku gubtay.
Wargabooso, waxaa hore loo yidhi Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkuu ciribyo saanjar rabana ciidan uma doonto.
War waxaa hore loo yidhi nin Ilaahay daba joogo kabtii ma yeella.
War anina way dheegi jaray, nan Ilaahay dhowow dhagdis ma dheegow.
War kalamaanay, Allaa weyn, ninkii aamina awood leh miyadaan maqlan.
Sheellaro, waxaad ka tagta ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho, daawadayaal sharafta mudan, anigii bahday warkayga la qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, waxaynu idin leenahay isma dhaafno.
Hadal.
Oo.